First degree wuxuu yahay malaha maalmahan.
Sax.
You must be ahead of the pack. Waa inaad dadka madax kala dhex baxdid.
Sax. Gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay, waxaan rabaa inaan ugu soo gabagabo ugu horeyn siyaasadda 2002-dii ayaa damacday inaad soo gasho. Maxaa keenay inaad siyaasadda horta damacu kaa soo gala?
Wallahi ma sheegi karo exactly shay khaas eh.
Sax.
Laakiin midii ugu weyneed waxaa waaye shacabka wax ka dhex socdaan dhegeystay.
Sax.
Qaylada ka jirta meesha iyo yacni xildhibaanada waqtigaas jira sida looga qaylinayo iyo complainka ka socdo.
Sax.
Ay waxay gashay meesha fursad ka jirta, could you provide a solution ama daawo keeni kartaa camal ayaa igu beertay.
Sax. Sax. Waa gartay. Sax.
Laakiin as I told you marka horeba, leadership iyo waxyaala noocaas baa iga dhex qaylinayay. And leadershipka waxaan ku bilaabay aniga anoo class 3 iskuulka ayaan prefect noqday.
Haye. Sax.
Ilaa universityga student leadership, Islamic universities, waxyaala so something ayaa i ajgaraynaya inaan mas'uuliyadda aan qabto.
Leadership, sax. Waa gartay.
Wadankana macnaha wuxuu u baahan yahay cadaalad buu u baahan yahay.
Sax.
And I thought cadaaladnimo inaan dadka wax ugu qaban karo, Dadkana aan u shaqayn karo.
Waa gartay. Sax.
So generally, of course, midda kale dadka dhan oo banaankaas joogo waxay u arkaan MP-nimada inay tahay shay oo maaragtay a garden of roses. Waxay malaynayaan meel oo meel raaxo taalo, barwaaqo taalo, meel prestige taalo.
Raaxa taala.
Taasna kolleyba inay qeyb iga qaadatay waa laga yaabaa.
Waa gartay.
Marka call it accidental.
Waa gartay. Inta hadda banaanka aad joogtay maxaad u xiistay oo xildhibaannimada ku saabsan?
Nothing. Waxaad of course programkii aan baarlamaanka ka dhex wadnay iyo wixii aan qaban jirnay rag kala ahaaya.
Sax.
Wixii aan constituency ka waday rag kalaba ahaaya. Aniga xagga noloshayda waan nastay.
Sax.
So laakiin bahasha waxaan ugu waalanahay oon ugu noqonayna waxaa waaye shaqo kale ma qaban kartid mar haddaad iyada gashid.
Waa gartay.
So inaad agja joogtid waaye.
Sax.
Because dhalinyartan hadda waxaan ka waanin lahay inay iyada ku degdegin.
Sax.
Once aad gashid waxaa waaye waad saqiiraysaa.
Sax.
Accident waaye, waa ku go'aysaa.
Waa gartay.
Because nin siyaasi ah nin shaqaalaysana ma laha.
Waa gartay.
Shirkad maanta nin siyaasi CEO ka dhiganaysa ma laha.
Sax.
Ama nin ganacsi oo nin siyaasi shaqa u dhiibanaya ma laha.
Sax.
And then wana boor siyaasadiisii warkiisa nala dhaafaa lagu leh.
Sax.
So maanta KBC director communication, broadcasting nin siyaasi oo MP haya ninka qoraya ma laha.
Sax.
Ma hayn kartaan.
Waa gartay.
Waa laga cabsanaya nin walba, waa leeyahay dhibkiisii, qarashankiisii, buuqiisa nala dhaafo.
Sax.
So wixii kaliya waxa soo haray marka waxaa waaye inuu madaxweynaha appointment oo meelo kaasa siiyo.
Sax.
Sida hadda aniga commissionka iyo board chairman iyo director iyo ambassador iyo temporary jobs oo madaxweynaha appoint garaynaya baad kusoo haraysaa markaad siyaasa kasoo baxdid.
Sax. Sax.
Employment kale ma laha.
Marka dhalinyarada waad uga digaysaa inay siyaasadda
Dhalinyarada dhalinyarada maadaama programku uu yahay program oo ah Mentorship, dadka siyaasadda wax qaltaagaya siyaasadda waqtiga ay galaan ku habboon u sheega.
Mentorship.
Siyaasadda waxaad galaysaa when you have nothing to lose.
Sax.
Marka wax kaa dhul yaalla ay jirin, gal siyaasadda.
Waa gartay.
Professionkaadi aad meel ka gaartay, caruurtaadii aad iskuul dhamaysay oo shaqo bilowday, gurigaada degan tahay, ganacsi ama income stream oo reerkaada ku aadan oo kaa qabta ayaa meel ku yaalla.
Sax.
Oo haddaad soo dhacdi, haddaad heshidba shaqo aan ku lahayn u soconaya, ganacsi tuseme socdo ayaa meel ku yaalla, maalintaas kala siyaaso.
Sax. Waa gartay. Ah. Ah. Waa gartay.
Haddaa gashid adoo yar intaas aan gaarin, dhexdaad ka baxaysaa.
Ah. Ah. Waa gartay. Gabagabadii shaqadan hadda aad u hayso NCIC sanadka soo socda November ayay ku eg tahay oo way kaa dhici. Maxaa kuu qorshaysan? Siyaasaddii miyaad ku laaban doontaa?
Fursadday ku xiran tahay jawiga markaa jiro iyo habka countigayna iyo siyaasadda iyo reeraha sidii ay iskugu yaacsan tahay.
Haye. Sax. Haye.
Laakiin hadda sida aan macnaha aan ku tala jiro, Ilaahay hadduu na gaarsiiyo,
Ah. Ah.
Mandera East inaan u tartamo ayaan jeclahay.
Ah. Sax.
Next year nuskeeda ilaa iyo electionkana waqti fiican bay isiini, almost 2 years oo oo nafaas oo siyaasadda aan dhex ordo oo xisbiyada aan dhex ordo bay isiinaysaa insha Allah.
Sax. 2 years. Ah. Ah. Sax.
Marka agendarka keliya hadda oo rabo inaan ku wajahnaado waa Mandera East iyo 2027 insha Allah.
Ah. Waa gartay. Ah.
Ku xiran tahay laakiin fursadaha soo bixi doono iyo siday isu isu soo sarrafi doonto xagga reeraha siyaasadda ay u ciyaari doonaan.
Sax. Ah. Ah. Waa gartay.
Ah.
Xisbi aad leedahay waad ku biiraysaa oo hadda aad si qorshaysatay miyaa jira?
Weli laakiin waxaan ku xasuusinaa aniga laga soo bilaabo 2013kii ilaa hadda ninka waddanka madaxweynaha ka ah ayaan isku xirnayn.
Eh, ah. Waa gartay. Dr. William Ruto.
Ha.
Haye.
Marka iyo ninkii hore ee aqlabiyadda wadan baarlamaanka Aadan Barre.
Ah, Aadan Barto. Haye.
Nimankaas marka kama dheerdheeri, kama ag dheeraanay.
Waa gartay. Waa gartay.
Ha.
Gabagabadii hal tala aad u dhaafayso dhalinyarada oo aan barnaamijka ku soo gabagabeynayno.
Talada way badan tahay dhalinyarta loo joodin lahay.
Haye.
Laakiin mid ayaan u sheegi lahay.
Haye.
Waxaan dhihi lahaa: war nimin yahow, wax dhib yar ma jiraan caalamkan.
Ah. Sax.
Hard work ayaa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Mathal markaan hadda sheekadii waan soo gagaabanay, aniga aan taariikhdayda ka hadlayay.
Ah.
Iskuulka markaan dhiganayay sidan ku tagaan kuu sheegay, ma ogtahay?
Ah.
Laakiin maxaa ka dambeeyey sima dhexgelin.
Sax.
Class two markaan dhamaynayay ayaa reerihii meeshii tuulada aan deganayn waa guuray.
Haye.
Abaar baa dhacday, way guurtay ciddi.
Haye.
De of course waalidkii Allahu naxariistay dad oo hadda tacliintaa u sii qiimeynaya iyo waxaas ma ahayn.
Sax.
Waxaa la yidhi dee waa la guura.
Sax.
Iskuulkina iskuul waxaa la dhahaa ma jiraa, soo guura la yidhi, waa ka soo soco meesha.
Sax. Sax.
Ani waa iska hari marka. Tuuladan ku hari.
Waa gartay. Waa gartay.
Tuuladaa iskuul iska noqday.
Sax.
Iskuulkeydana waan dhiganay.
Waa gartay.
Soo ma garanaysid?
Ah.
Markaan dhameeyey primarygii waxaa laygu adhimidgeliyey Kabarak oo ku taala Nakuru from Mandera.
Ah. Haye. Sax.
Waxaad ka hadlaysaa almost 2000, 1700, 600 kilometers away.
Sax.
Reerihii baadiya jiraan.
Ah.
Xoolihii baa kay dhadhamaadeen oo hadda tabar weyn ma laha.
Sax.
So where do you begin from?
Waa gartay.
Waxaan xasuustaa macallimiintii iskuulkii baraysay ayaa wixii laga rabay iyo transportkii iyo arooriyeen.
Ah. Sax.
County commissionerga markaas DC-ga la dhihi jirayna check 1500 uu i siiyey.
Sax.
Sidii aan iskuul ku aaday.
Waa gartay.
Taasaa ugu horreysay, sidaas camal aan ku soo dhameeyey.
Sax.
So waa struggle oo yacni
Ah. Rafaad.
rafaad iyo qof aad ku tiirsan tahay ma laha, qof fees ku siinayo ma laha.
Sax. Sax.
Iskuulka marka la xira transport wax ku siinayo ma laha, saaxiibada dhex orod, inta ka inta ka dhac, inta ka dhac, inta ka dhac. Marka lifeka marka gadaal u fiiriyo marmar waad oynaysaa.
Sax.
Marka waxaan rabaa marka dhalinyarta inaan u sheega there is nothing easy.
Ah. Waa gartay.
School, primary, secondary, university without guidance aan ku soo dhameeyani.
Waa gartay.
Qof aan ku tiirsanayo on ka soo qaadanayo lacag ma laha.
Sax.
Feeskayda ku aadanayo ma laha.
Sax.
Qajajac ayaan so dhalinyarta marka waxaan ku boorinayaa cidaha fadhiyo, canjeerada jiifka looga kicinayo, and there's nothing easy.
Ah. Ah. Ah.
Waa gartay.
Dhaxda ha la xirto, ha la akhristo.
Sax.
Akhrisna timeline ma laha.
Waa gartay.
Midaa ka dhaadhacsan tahay aniga waa da'nahay, waa weynaaday, ma jirto.
Waa gartay.
Any time wax waa bilaabi kartaa.
Sax.
Hataa haddii aad school ka dhacday 10 years ago, you can still go back to school. Waad akhrisan kartaa. Marka wax easy ah ma jiraan. Hala struggle garee. Tan kale, akhlaaqdana hala hagaajiyo, because hadda waxaad maqlaysaa waddanka shaqa kama jirto. Shaqa way tuuran tahay. Human resource crisis ka jira within the Somali community. Markaa kasoo qaadna, for example, dadka ragga ganacsiga ku jiro dad u shaqeeya la yihiin, laakiin waxay rabaan qof laysku aamin karo.
Waa gartay.
Qof aamin hal rabaa, qof xoolahaad ku aamin kartaa la rabaa. So dadkii marka ha noqdaan dad aamin ah, dad akhlaaq fiican, dad dhaqan fiican, mujtamaca dhexdiisa dadki ifaya ha noqdaan.
Waa gartay.
Qofka haddaad mujtamac ka dhex ifaynin, nin raba ma laha, laakiin haddaad mujtamac ka dhex ifaysid, habar kasta kusoo laacayo rabta shaqo ku siinaysa. Anasaan kuu sheegay, anigoo jaamacadda ku jiro ayaa ragga aan la shaqaynaya ganacsigan kuu sheegaya soo dafteen. Soo ma garanaysid?
Si fiican.
Isbitaalka Islii ku yaala, Madiina Nursing Home la yirahda, anaa furay.
Waa gartay.
Ninkii furayay masaajidkaan isku baranay. Kaale shaqadan ila qaba, uu dhahay. Arday aan ahay, jaamacaddan dhigan haya.
Waa gartay.
Soo ma garanaysid? Isbitaalkaas setupkiisa iyo sharcigiisa iyo registrationkiisa iyo nidaamkiisa aan la dejiyey. Jaamacadan ku jiro, arday aan ahay weli.
Waa gartay.
Soo ma garanin? Marka haddaas ummadda ka dhex ifaysid, wax kastaa ku suurtoobaya. Laakiin haddaad tahay qof mujtamaca dhexdiisa ka ah laalaad and
Qof nolosha ka dhacay.
Ha nolosha ka dhacay, qof libiskiisi, timajarkiisi, diintiisi iyo qaabkiisi iyo mujtamaca u dhargeyni taas tahay, de of course meeshaas baa isku lumaysaa. Laakiin qof nashaadkiisa iyo qoraxdiisa iyo habkiisa iyo noloshiisa dhisan oo habaysan, habar kastaa soo doonaysa.
Waa gartay.
Dadka dad u shaqeeya la yihiin. Every company oo Soomaalida leeda, for example, maanta qof walba wuxuu la shaqeyn layahay human resource problem.
Waa gartay.
So fursad waa jirtaa, laakiin qofkii adi isdhis. For example, aniga waxaa jira niman hadda aan ogahay oo countyga ayna ka imaada oo badan oo dhalinyar ah. Dad magaalada hadda laga waayo aan shaqo siinaynaa jirta, because social media behaviorgooda naqaanaa. Waxay social media ku sameeyaan, cayda ay qoraan, waxa ay sameeyaan aan ogahay. Marka qofkaas niyada xun, niyada wasaqda leh, nin qoranaa ma laha, nin shaqa u dhiibana ma laha, nin xoolo u dhiibana ma laha.
Waa gartay.
So fursad way tuuran tahay. Tacliin baa laysku dhaafay. Tacliintii ugu dambaysta waxaan dhihi lahay dhalinyarta, first degree wuxuu yahay malaha maalmahan. You must be ahead of the pack. Waa inaad dadka madax kala dhex baxdid. Habar kasta wadata first degree.
Waa gartay.
So adiga waa inaad qoorta la baxdid waa.
Waa gartay.
Second degree aad aadid, third degree aad aadid, specialization courses kala aad samaysid, second degree kala aad samaysid. Haddaad tahay accountant, aad samaysid CPS. Haddaad lawyer tahay, aad samaysid CPS. You must build your education so that aad dadka tilaabo ka horreysid. So first degree nafteedii ayaa beryahan noqotay suuq xaraash, meel kasta taallo.
Waa gartay.
So tacliinta hala barto, diintan hala barto. Ninka Soomaaliga ee Muslimka waa inuu diinta ka dhisan yahay, tacliintana ka dhisan yahay, akhlaaqda ka dhisan yahay, mujtamaca ka dhisan yahay. Then you'll be a hot cake. Nin walba kusoo raacaya.
Waa gartay.
Laakiin haddaad tahay jooflo meelaha socdo oo sirwaalka dabada ka dhacaya, nin xaggaada lama soo fiirinayo.
Waa gartay.
Waa inaad habaysan tahay, qofku inuu habaysan yahay. Midda kale, education fraternity Northeastern ayaan waxaan wacyi u joodin lahay iyo waana qishiga ka socda dhulka laga dhaafo. Generation baa la dhumahaaye, caruurteena yaa imtixaanka loo xadi hayaa. Grade ayay kala heenay wataan. Jaamacadaha markay imaadaan drop out ay ku dhacday because lama qabsan karaan. Let every child get what he earns. Arday kasta wixii asaga dhididi oo shaqaystay ha hela. Mujtamaciga waa dhuma haddii qishi lagu sameeyo markasta oo loo xado imtixaanka, oo adagoo markaasayto macnaha tamaninaya inaad noqotid number one in the county, in the region. Waxay taraysa ma laha, mujtamaca baad dhuminaysaa. Marka waa ciladna haysata hadda oo ardadii interviewga aad ku samayn karin, qofkii Ingiriis uu isku express garayn karin. Markaad kusoo hor fadhiisad arkaysa inuu handicap yahay, waxba aqaanin. So taasna waxaa waaye education fraternity aan soo joodin lahay, ha la dadaalo, caruurtana ha laga dhama, generationka la dhuminayana ha laga dhaafo.
Aad baad umahadsan tahay, waa talooyin aad u wanaagsan aan rajaynayo dhalinyarada iyo weliba bahda waxbarashada inay weeleyn doonaan. Guud ahaan dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaa intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Sirta Horumarka oo caawa martida inoogu ahaa Mudane Cabdicasiis Faarax oo ah xildhibaankii hore bariga Mandheera, sidoo kalena hadda ah mas-uul sare ama commissioner ka tirsan guddiga isdhexgalka iyo mideynta Kenyaanka NCIC. Tan intayna kaga kulmi doono barnaamijka, waxaa soo saaro idila socodsiinay anigoo ah Suleymaan Shariif Jimcaale, Suleymaan Bukhaari. Sidaa iyo amaana Allah.